Kulanti wacan oo wanaagsan idlaantiinba haddaa wadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida. Qodobada xiisaha leh aad warkeena ku dhex daawo doontaan hadduu Rabbi raalli ka noqdo waxaa ugu waaweyn mucaaradka oo go-aanka madambeysa ka gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muxuu yahay go-aankaasi? Faahfaahinuhu ayaan idinkaga hayaa daawadayaal. Sidoo kale akhbaaraadka kale aad warkeena ku dhex daawo doontaan waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar culus duldhigay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyo Madaxweyne Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo iyagu xulufaysi siyaasadeed ka wada magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka ay taagan tahay meel xasaasi ah. Sidoo kale akhbaaraadka kale aad warkeena ku dhex daawo doontaan waxaa ugu waaweyn Ingiriiska oo soo gabagabeeyey aqoonsigii maamulka Somaliland ay ka heshay dowladda dalkaasi ee Israel ee Yuhuudda. Haddaba sidee ayuu usoo gabagabay dowladda dalkaasi Ingiriiska? Macluumaad iyo arrimo kala duwan ayaan idinkaga haya daawade. Qodobadaas iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaan idinkuga faahfaahin doona hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Balse ugu horeyn muuqaalka like sar oo shargarayaas iyuu saaxiibo badan u garo. Sidoo kale haddii aad boggeena Guray TV ka cusub tahay, fadlan subscribe leh si aad u hesho wararkii ugu dambeeya arrimaha Soomaalida. Waagaag daawadeel, aynu ku horeyno Golaha Samata Bixinta Qaranka ayaa iyagu magaalada Muqdisho waxay ka wadaan kulamo gaargaar, islamarkaana ay kaga hadlayaan xaaladda kala guurka dalka ee Villa Soomaaliya haatan gelisay. Golaha Samata Bixinta Qaranka oo uu ka maqan yahay haatan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland kadib markii uu ku laabtay magaalada Kismaayo ayaa iyagu waxay haatan wadaan kulamo gaargaara oo ay qorshayaal culus ay uga hortagayaan damaca gurucan ee madaxweynaha waqti uu kasii dhammaanaya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Samata Bixinta Qaranka ayaa iyagu dadaaladii ugu cuslaa waxay haatan ku bixinayaan sidii ay dalka ay uga badbaadin lahayeen madaxweynaha waqti uu kasii dhammaanay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihiisa wasiirada, islamarkaana si ay uga hortegi lahaan qorshayaasha uu ku doonayo inuu mar kale dib ugu soo laabto Villa Somalia, taasi oo suurtagal ah haddii uu Golaha Samata Bixinta Qaranka uu ka tallaabsado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud, oo mar kale ay macquul tahay inuu ku guuleysto kursiga madaxtinimada Soomaaliya ee sanadkani gudihiisa la filayay in dalka doorasho loo aado, islamarkaana 15-ka Meey wixii ka dambeeya dalkoo doorasho aado. Hase yeeshee mucaaradka iyagu quuldaraynaya in kursiga ka tuurtaan madaxweynaha waqti uu kasii dhammaanaya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo suurtagala haddii ay iskaashadaan in ay ka guuleystaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse haddii dhexdooda ay ka tafato mucaaradka ayaa iyagu waxay noqonayaan kuwo ee arrimahooda oo dhan albacaad lagu lisay, islamarkaana waxaa suurtagala in Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ku guuleysto inuu hogaamiyo talada dalka, islamarkaana uu noqdo madaxweynaha xiga ee la filayo in dalka uu hogaami doono 4ta sano ee soo socota. Waagaag daawadeel, qaybihii ugu horreeyay ee wararka arrimaha Soomaalida ayaad daawanaysaan, balse markaana aan wanaagno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar deg deg ah waxa uu duldhigay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, islamarkaana waxa uu ku amray in si deg dega loo soo gabagabay wax ka beddelka dastuurka dalka, islamarkaana ay xaaladdu noqoto mid kaf iyo kala tuura, si dhabana loo kala tuuro. Hase yeeshee gudoomiyaha Aadan Madoobe oo maanta ka hadlay Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ay ku shirsaneen labada gole ee Villa Hargeysa, islamarkaana ay kulan aan cadiyin ku lahayn, ayaa waxa uu sheegay in 15-ka bisha Ramadaan la filayo laguna wado in guud ahaan lasoo gabagabay wax ka beddelka dastuurka dalka, islamarkaana xildhibaanada labada gole ay galaan fasaxooda caadiga. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa warar hoos oo soo baxay waxay sheegayeen in amar deg dega oo kasoo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fulinayo, islamarkaana uu xildhibaanada labada gole oo ugu sheegay in wax ka beddelka dastuurka dalka lagu wado in guud ahaan ay ka farxashaan 15-ka bisha Ramadaan, islamarkaana lagu soo gabagabay magaalada caasimadda ee Muqdisho, si xildhibaanadu ay u galaan fasaxooda caadiga aynu uga faa'iidaystaan cibaadada. Si kastaba haatee lama oga sida ay wax noqon doonto, balse waxaa muuqato xilligan in dadaaladii ugu xoogana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in guud ahaan lasoo gabagabay wax ka beddelka dastuurka dalka, islamarkaana loo meelmariyo qorshayaashiisa culus oo uu ka leeyahay doorashooyinka soo socda ee sanadkan gudihiisa la filayo inay dalka ka dhacaan ama wixii ka dambeeya 15-ka May dalka doorasho u aado. Hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeya arrimaha Soomaalida, balse markayna aynu eegno dhanka kale, dowladda dalka Ingiriiska ayaa iyadu waxay amar culus duldhigtay hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cir, waxayna ku amartay inuu wadahadal uu la furo dowladda federaalk Soomaaliya ee hogaami Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladda Ingiriiska oo horay iyadoo u gumaysatay deegaanada maamulka Somaliland ayaa iyadoo haatan waxay quuldaranaysaa in Somaliland ay qayb ka sii ahaato Soomaaliya, isla markaana aysan ka goyn dowladda federaalka Soomaaliya. Balse maamulka Somaliland ayaa isagu dhankiisa waxa uu quuldaranayaa in uu ka go'o maamulka ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxa uu dadaaladii ugu xooganaa ku bixin sidii aqoonsi caalami ah ay dalalka waaweyn ay uga heli lahayd maamulka Somaliland, islamarkaana ay kaga go'i lahayd Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qeyb ka tahay maamulka Somaliland, balse isagu isku sheegaan gooni goosad si rasmi ah kaga go'ay maamulka ee hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee, dowladda dalka Ingiriiska ayaa iyadu war la yaab leh oo si adag kaga naxiya hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay ka soo saartay aqoonsigii maamulka Somaliland ee ka heshay dowladda dalkaasi Yuhuudda, islamarkaana safiir ku-xigeenka safaradda dalka Itoobiya fadhiya oo isagu warbaahinta Itoobiya la hadlay ayaa isagu waxaa laga weydiiyey aqoonsiga maamulka Somaliland ay ka heshay Israel, taasi oo uu ku sheegay inaysan suurtagal lahayn in la aqoonsado maamulka Somaliland, Ingiriiska una aqoonsado. Hase yeeshee, safiirka ayaa wax laga weydiiyey macquul ma tahay in Somaliland ay aqoonsi ka hesho dowladda dalka Ingiriiska. Waxa uu ku sheegay taasi mid aan marnaba dhici, taasi oo gud dheer ku siirtay aqoonsigii iyo riyadii maamulka Somaliland dadkooda iyo shacabkooda iyo siyaasiyiintooda ay kagu quuldarin inay ka helaan dowladda dalkaasi Ingiriiska. Si kastaba haatee, lama oga sida ay wax u bedeli doonto xaaladda siyaasadeed ee aqoonsiga maamulka Somaliland iyo haatan ka dhex taagan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda hogaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hase yeeshee, waxay u muuqataa mid godi kusii dhacaysa aqoonsigii Somaliland kadib markii dowladda Ingiriiska oo horey iyadu u gumaysatay maamulka Somaliland deegaanada, islamarkaana la fili inay noqoto dowladaha ugu horeeya ee aqoonsi siin kara maamulka Somaliland ay noqoto dowladda Ingiriiska. Hase yeeshee, safiiro ka socda ama boqortooyo ka socoto dowladda Ingiriiska oo iyadu maalnimadii shalay soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho oo kulan xasaasi ah la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyagu waxay u muuqdaan kuwa xiriirka labada dhinac si aada usii xoojina, islamarkaana been abuur ku tilmaamaya wixii waayadii ugu dambeeyay la isla dhex maray oo ay sheegayeen siyaasiyiinta maamulka Somaliland oo ugu horreeya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in ay dalal Ingiriiska iyo Mareykanka uu qeybi ka yahay ay Somaliland aqoonsi caalamiga ka heli doonto gordhow. Si kastaba haatee, Somaliland iyo Ingiriiska ayaa iyagu waxaa ka dhexeeya xiriiro hoose oo si aad caadi ah iyo kuwa kale la mid a, islamarkaana balse waxaa haatan ee fashil iyo fadeexad kusoo dhammaatay rajadii iyo riyadii ay lahaayeen shacabka iyo siyaasiyiinta maamulka Somaliland, ayna ku doonayeen in aqoonsi caalami ay kaga helaan dowladda dalkaasi Ingiriiska. Hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida, balse haddii aad nala soo gaartay ilaa dhamaadka muuqaalka, waxaynu mar kale kaa cusaynay in muuqaalka noo laagaris oo shiishar garis si uu saaxiibo badan gadho. Sidoo kale, haddii aad boggeena Guriga TV ku cusub tahay, fadlan subscribe si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida.